Toos loo helayo waa tiknolojigii adduunkii. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Tuulayo magaalaba Somtel way ka tisqaadee. Gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga, gasho Somtel mobilkaaga, gasho Somtel gurigaaga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, waxaad kusoo dhawaataan mar kale iyo barnaamijka Kasmaal. Hadahan oo kale aad kala socotaan telefishinka qaranka Somaliland. Waxaa barnaamijka sidoo kale aad ka dhegeysanaysaan Radio Hargeysa, codka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada ee kala duwan, si markaasi dabcan iyadana aad meelo kala duwan nagala socotaan. Ramadaan kariim, kuna soo dhawaada barnaamijka Kasmaal meel kastoo aad joogtaan.
Macmil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaannu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, mar kale waxaanu yeedhi doonaa tartamaha kowaad ee barnaamijka ka qayb gelaya. Tartamaha kowaad waxaa weeye Cabdixakiin Cali Axmed. Cabdixakiin aan loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdixakiin Axmed Cali.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal.
Waan dhow.
Cabdixakiin Cali Axmed, waxaad warbixin iga siisaa inaad arday tahay, halkaad degantahay, idaa intaa warbixina sii karto.
Waxaan ahay arday, waxaan deganahay Calaamadaha.
Maasha Allah. Jaamacadduna?
New Generation.
New Generation University ee maanta marti uga filaya barnaamijka inteeda badan iyadana. Barnaamijkan hore u daawatiyeen kale?
In badan baan shaashada iga soo gaadhay, laakiin maanta anaa cagahayga ugu imid.
Maasha Allah, adaa jooga. Cabdixakiin, waxaad iga warataa kuliyadada dhigataa jaamacadda?
Kuliyatu Shareeca walqaanuun.
Shareeca walqaanuun. Maxaa ku jeclaatay inaad shareecada iyo qaanuunka kuliyadaas aad barato?
Shareecaduna kolley dee waa laga maarmaan, waa qodobka koowaad. Qaanuunkana waxaan u bartay inaan hadii la xukumiyo haddana anigu xukumo, waa inaan wax ku xukumo. Hadii la xukumo inaan ogaado inaan cilmi u lahaado sharciga waafajiyo.
Inaad sharciga waafajiso. Maasha Allah, Allah yabaarak insha Allah. Waxaad aad u xasuusataa laba jeer oo kamid a ardayda jaamacadda New Generation inala joogta iyo ayaan caawin doon iyo ciddii kale inala joogta. Laba jeer oo kamid a mid labaan ka tuuri doonaa insha Allah. Su-aalahana shareec wal qaanuun baynu eegi doonaa insha Allah, sidoo kale muhiimsan yihiin baynu priority kala siin doonaa. Bismi illah, muraayadda ku hortaala Cabdixakiin. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: maroodiga da'diisu waxa ay gaadhaa, maroodiga da'diisu waxa ay gaadhaa ba 70 sannadood, ta 60 sannadood, ja 40 sannadood, xa 50 sannadood. Maroodiga waad aragtay soo maa?
Haa.
Intuu jiruun baynaan dee
Meelaha shaashadaha maka arkay, weli meelaha kuma arag.
Intuu jirana maynaan hubin. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynaha laftiskooda inaan weydiino iyagana waa inoo furanta.
Waxaan ku adkeysanayaa 70.
Ba oo 70. Waa alfiil weeye.
Haa.
Maroodiga da'diisu waxa ay gaadhaysaa ba 70. Dadweynahana waa in caawin karaan, labana waan ka tuuri karnaa. Ba oo 70 ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay noonaysaa: qofku marka uu dhinto ee laga soo dareero aaskiisa, malaa'igtu su-aalaha ay weydiisaa waa? Qofku marka uu dhinto ee laga soo dareero, malaa'igtu su-aalaha ay weydiisaa waa: ba mid, ta afar, ja.
Saddex, xa, laba.
Waxay weydiisaa maa diinuka wamaa nabiyuka.
Maa diinuka?
Waxa weeyaan saddex.
Wamaa nabiyuka?
Maa diinuka wamaa nabiyuka.
Tiradu maynu markaa u baahannahay?
Ha, saddex ma baahnaa, intii saddex igu dhigantay.
Saddex. Qofku marka uu dhinto ee laga soo dareero, malaa'igtu su-aalaha ay weydiisaa waa ja, saddex. Ilaa laba ka tooniyad weyninaarsiin.
Saddexdaas aan diisanay.
Ja oo saddexa. Maa diinuka, man rabuka, wamaa diinuka?
Wamaa rabuka wamaa nabiyuka wamaa diinuka.
Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa samaysay dowladdii. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiintu yeelato waxaa samaysay dowladdii: ba, Cismaaniyiinta, ta, Faadimiyiinta, ja, Cabaasiyiinta, xa, Umowiyiinta. Isku dhadhawaayinta.
Haa, marka
In laba ka tuurno iyo dadweyne wanaagsan, Cabdixakiino.
Waxaan dhiibayaa.
Dadweynaha.
Dadweynuhu laba fursadood bay leeyihin, sooma?
Ha, laba jeer.
Dadweynahan dhiibaya.
Dadweynaha dhiiban. Waa hagaag. Aniga iyo Cabdixakiim Cali waxaan doonaya inaad nacaawisaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: lacagtii ugu horreysay ee muslimiintu yeelato waxaa samaysay dowladdii Cabaasiyiinta, Faadimiyiinta, Cismaaniyiinta iyo Umowiyiinta. Imise qof ayaale waxay sax ku tahay ba'da, waxay dowladdii Cismaaniyiinta? Imise qof ayaale ta ayay sax ku tahay oo waa dowladdii Faadimiyiinta? Imise qof ayaale ja ayay sax ku tahay, waa dowladdii Cabaasiyiinta? Imise qof ayaale waa xa, waa dowladdii Umawiyiinta? Cabdixakiin, aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waxay nagu yidhahdeen waa xa oo waa dowladdii Umawiyiinta, oo dabcan khulafaa raashidiinka kadib iyadoo talada si rasmiya ula wareegtay. Inaan laba ka tuurnay iyo inaynu mid kala dooranno iyo waxoodaa soo jeedin, laakiin qaanuunka iyo go-aanka adaa iska.
Umowiyiinta raacay.
Aan ku raacno. Lacagtii ugu horreysay ee muslimiinta waxaa samaysay dowladdii, waxaan weydiinay dadweynaha sudan, badi waxay nagu yidhahdeen waa xa, waa dowladdii Umawiyiinta. Anigii Cabdixakiinna aan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxay noodhaysaa: dhuuriyadu waxay ka mid tahay, dhuuriyadu waxay ka mid tahay: ba, cayayaanka, ta, xayawaanka badda, ja, haada, xa, xamaaratada. Dhuuriyo maad maqashay?
Bahasha dhun taxliisha la oran jiray, walaa luuqada lagu kala duwan.
Maxaa la dhaha dhuun taxliil?
Haa, xamaaratada raacaya.
Xa oo xamaaratada.
May. Ingiriisku dhuuriyadu.
Dhuuriyo.
Magacaabigu cusub, wax kale malaa loo yaqaanaa.
Ma kalena loo yaqaana laga yaabo.
Haa.
Aduu degaan ahaan marka hore degaan kuwa?
Dowlad deegaanka Soomaaliya.
Dowlad deegaanka Soomaalida.
Haa.
Magaaladeed joogtay?
Aduu gobolka Qorraxay.
Qoraxay, maasha Allah. Aad baan kusoo dhaweynaa runtii. Qorax inoo naga daawanaya, rag badan ku garanaya, Facebook nagaa soo salaamaya.
Insha Allah.
Muraayadana kaala socda.
Waxaan malayn dhuuriyo.
Dhuuriyo in Qoraxay wax kale looga yaqaano waa suuragal.
Waxaan ka dhigaynaa haadda.
Ja oo haada.
Haa.
Dhuuriyadu waxay ka mid tahay ja oo haada. Dadweynaha mar baynu arsanay laba jeer lama ka tuurno soma.
Mee haaddaas iskaga soo.
Ja oo haada ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Maasha qoorta dheer maxaa ogtahay? Maxaa la dhul taxriir maxaa tiri?
Dhun taxliil baa la oran jiray. Bahal yaroo, laakiin xamaaratada taas ka mid ah.
Tani waa shimbirta qoorta dhaadheer.
Su-aasha shanaad waxayna odhanaysaa: xayawaanka qaadi kara awooddiisa wax ka weyni waa. Xayawaanka qaadi kara awooddiisa wax ka weyni waa: ba, dalandoolida; ta, quraanjada; ja, jiirka; xa, mulaca. Xayawaanka ama cayayaanka qaadi kara awooddiisa wax ka weyni waa: ba, dalandoolida; ta, quraanjada; ja, jiirka; xa, mulaca. Cabdixakiim, muraayadda koortaa la eg. Xasuusnana laba jeer ama laba ka tuurnaa inay arsiyiin iyo hal mar oo dadweynaha iyo laba jeer ama dadweynaha.
Dalandoolidana.
Dalandoolida ma garanaysaa horta? Quraanjadana?
Quraanjada waan garanaya.
Jiirkana?
Waan garanaya.
Mulacana?
Waan garanaya.
Markaa mid qaadi kara miisaankiisa wax ka weyn.
Waa quraanjada.
Waa to quraanjada.
No, quraanjada raacaya.
Cayayaanka ama xayawaanka qaadi kara awooddiisa wax ka weyni waa ta oo quraanjada ah. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheereen. Su-aasha lixaad waxay noonaysaa laba dadweynaha iyo waxay noonaysaa laba inaan laba ka tuurnay aada xusno. Xoolaha loo yaqaano xilli qooqu waa. Xoolaha loo yaqaano xilli qooqa waa: ba, orgiga; ta, dibiga; ja, awrka; xa, intaba.
Intuba waqti ku qooqan bay leeyihiin.
Walaa si fiican baad u kala garanaysaa soo?
Marka xoolaha hadday iyo hadday ku socoto miyiga waan garanaya.
Miyiga si fiican u garanaysa.
Iyo su-aala intoodii awalka ahayd fanaankii qaatay oo kale inahaas oo kale waan soo yar xusuusan lahaa.
Maasha Allah. Marka xoolahan dhammaantood waxay leedahay xilli bay ku wada
Xilli bay ku qooqaan, haa.
Xoolaha loo yaqaano xilli qooqa waa: ba, orgiga; ta, dibiga; ja, awrka iyo xa oo markaa intaba wey.
Intaba.
Xa oo intaba ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaynu soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxaynu odhanaysaa: madaxweynihii Somaliland ee markuu qof xilka ka qaado halhayska u lahaa "duca qabe, xilku waa meerto" waxa uu ahaa. Madaxweynihii marka uu qof xilka ka qaaday ee Somaliland halhayska u lahaa "duca qabe, xilku waa meerto" waxa uu ahaa: ba, madaxweyne Cigaal, Allah u naxariisto; ta, madaxweyne Axmed Siilaanyo; ja, madaxweyne Cabdiraxmaan Tuur, Allah u naxariisto; xa, madaxweyne Riyaale.
Riyaal.
Xa oo Riyaala. Madaxweynihii markii uu qofka xilka ka qaado halayska u lahaa "duca qabe, xilku waa meerto", xa oo Riyaala. Madaxweyneyaashan ad waxaa soo gaadhnay nusama?
Haa, inta soo gaarin.
Silaalo soo gaadh. Madaxweyne Siilaanyana soo gaadhay isagana.
Haa.
Labadaba aad baan u salaamina. Cigaal iyo Cabdiraxmaan Tuurna na soo gaadhay nimanka.
Badan.
Waa daawada shitid waxay nala joogaa de adigu reer Qoraxay iyo si kuwaas aad u kala garanaysaa qolyada halkii joogtee qaar xilka laga qaada laga yaabaa madaxweyneyaasha soo qoray inay la joogaan. Waxaan doonaya Inayna caawiyaan.
Kulley hadal hays buu iska noqday. Kulley hadda hadal hays buu iska noqday, xilku waa meerta aad baa loo isticmaalaa marka.
Ha, waa kelmadaas way hergashaa.
Kulley.
Markaa duca qaba isaga u dheeray, duca qaba ayuu kusoo qoraya. Hadda Xakiim marka laga qaaday Cali inta magaca lasoo qaado duca qabe. Marka haddii qaar duca qaba loo qoray bayna la joogeen iyaga kasii xaqiijino.
Waa laga yaaba.
Go-aan ka gaar marka xa oo Riyaala mise labaynu ka tuurnaa mise?
Waxaan ku waxaynayaa laba iga tur.
Laba jeeroo dadweynaha baynoo harsan iyo laba jeeroo min laba inaynu ka tuurno.
Yaa ii hadhsan.
Ha, markaa dadweynaha.
Dadweynahan markaa u dhiibaya.
Waa hagaag. Inaadna caawisaan baan doonayaa. Toddobaanu maraynaa, meel fiican baan maraynaa. Marka aada ugu fiirsada uun caawintiinuna ahaato mid markaasi aada caawin karsaan. Madaxweynihii marka uu xilka ka dego halhayska u lahaa "duca qabe, xilku waa meerta" waxau ahaa Cigaal, Silaanyo, Madaxantuur iyo Daahir Yare. Imise qof ayaa la ba waxau ahaa Cigaal? Imise qof ayaa la ta waxau ahaa Axmed Silaanyo?
Imise qof ayaa le ja waxau ahaa Cabdiraxmaan Tuur? Imise qof ayaa le xa waxau ahaa Daahir Riyaale? Hal qof wuxuu nagu yihi Daahir Riyaalu ahaa. Ilaa shan qofna waxay nagu yidhaahdeen waa ba waxa weeye madaxweyne Cigaal. Inaan laba kasii tuurnaan wayna harsan tahay sidaas isaga hubin. Muraayadda koortaalan eeg, Cabdixakiim.
Taa eeg, shanta qof baan ku raacayna.
Inaan ku dhan dayna qaldaanna waa
Hadayna khaldana waa sax.
Hadayna saxaanna waa. Madaxweynihii marka uu qof xilka ka qaado halhayska u lahaa "Duca qabe, xilku waa meerta" waxa uu ahaa. Dadweynaha isteen uga sugan weydiinay, dadweyne badan waxay nagu yidhaahdeen ba waxa uu ahaa madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal. Aniga Cabdixakiinna waan ku raacna soo ba oo madaxweyne Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaanu ku raacayna. Allah u naxariistay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican bayna soo saarnay. Sideed baynu soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxaynu odhanaysaa: dowladdii Cabaasiyiinta markii Tataarku jabay hijradu waxay ahayd. Dowladdii Cabaasiyiinta markii Tataarku jabiyey, muraayadda koorta leeg, hijradu waxay ahayd. Dowladdii Cabaasiyiinta markii Tataarku jabiyey hijradu waxay ahayd: ba 656, ta 658, ja 657, xa 655. Aad bay taarikhdan isugu dhowdhowda.
Sax. Taarka Sheekh Mustafaan ka dhegeystay taariikhdiisa, laakiin
Tataarku niman dhibaato badan bay ahayno, tira ahaana badnaa. Hal maroo dadweynaha.
Hal mar dadweynaha ayaa dheh.
Iyo laba jeer laba ka tuurna.
Markaa labada dadweynaha u dhiibbaa, waa dhamaatay.
Waagaag, markaas baan doonaya inaad nacaawisaan. Meel xasaasiyaan marinaa, sideed ayaanu marinaa, waa markii aanu idiin baahano. Meel fiican baynu soo gaarnaa. Aad baan kugu hambalinaya mardada meelaan soo gaarnay. Waxaan doonaya idinku inaad nacaawisaan. Dowladda Cabaasiyiinta markii Tataarku jabiyey taariikhdu waxay ahayd 656, 658, 657, 666. Imise qof ayaa la ba'da ayay sax ku tahay? Waxay ahayd 656-kii hijrada. Imise qof ayaa la ta ayay sax ku ahayd 658-kii hijrada? Imise qof ayaa la ja waxay sax ku ahayd 657-kii hijrada? Imise qof ayaa la xa waxay sax ku ahayd 655-kii hijrada? Badi waa ka aamuseen.
Sidoo ka aamusay.
Xaasidnimana kama aha.
Ame waa.
Waxay is idhahdeen intaasoo aad mid qalda gacanta u taagtaano qoraxa iska heshaa dhowto, laakiin way saxsadeen. Qofku waxaan u hubin inuu gacanta u taago muhiim maaha. Hal qof wuxuu nagu yidhi 656-kii, hal qof oo kale wuxuu nagu yidhi 655-kii. Badiinta kalena ka aamuseen.
Ta oo 658-dii maraaya.
Oo cidibayna odhaninba. Ta oo ah 658-kii, inaan laba kasii tuurnana waynu haysana.
Lama ka tuuraaba. Haa, laba ka tuur, fursadaha wada isticmaali.
Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waa ku daysataadi. Ja baa isku soo hadhay oo 657 iyo xa oo 655, hal qof inagu yidhi dadweyne.
Taa halka qof bani ku raacan.
Taa hal qof baan ku dhacan. Dowladdii Cabaasiyiintu markii Tataarku jebiyey taariikhdu waxay ahayd. Dadweynaha weydiinay badi waa naga aamus. Hal qof baa nagu yidhi waa 656, annaguna haddana labaanu kasii tuurnay. Ja iyo xa baa isku soo hadhay. Go-aankaaga u dambeeya?
Xa.
Xa oo 655 ah. Xa oo 655 ayaynu halkaa qof ku raaci doono. Maasi hadduu ina caawiyo. Ja 655. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 657. Aada lagu sacabiyey. Meel fiican baan soo gaadhnay. Aad baan kaga mahadcelinaya qaybgalkaaga. Kulanti wanaagsan daawada. Weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha labaad ee barnaamijka. Tartamaha labaad ee barnaamijka waa Amiin Xasan Cabdilaahi. Amiina loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Amiin Xasan Cabdilaahi.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawola barnaamijka Kasmaal. Amiin, waxaad warbixin sanaad halkaad degantahay aniga daawadayaasha intaad warbixinayso inaad arday horta jaamacadda New Generation ka tirsan tahay, iyadoo aan garnay, iyadoo martibaantana la joogta. Halkaad degantahay, kuliyadda aad dhigatay?
Waxaan deganayay degmada Gacan Libaax.
Maasha Allah.
Kuliyadda waa lowga.
Sharciga. Maxaa ku jeclaatay, Amiin, inaad sharciga barata?
Waa kuliyad dadkeenu baahi weyn u qabo, markaasaan bartay.
Marka waad ogsoontaho maxkamadihii iyo garsoorkii iyo inkastoo maanta meel wanaagsan marayo aada loogu taamo, haddana duruufo adag buu soo maray. Dadka qaarkoodna waxaa laga yaabaa dadka sharciga inta badan gala waa dan yar ba u badan yihin. Marka looyarkii lacag buu ku weydiinaya, lacag buu kugu doodaya. Maxaa is leedahay baa dadka haddaad baratid sharciga aad ka caawin karta?
Maya, weyn taakuleynaa insha Allah.
Insha Allah taageerana. Barnaamijka inaad daawatiyeen kale?
In badan baan daawanayaan u ahaa.
Maasha Allah. Maantana adiga amiino lagu daawan, labana mar baynu ka tuuri doonaa, labana dadweynaha aynu caawin doonaa. Bismi illah, waan bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: subxaanyadu waxay ka mid tahay, subxaanyadu waxay ka mid tahay: ba haada, ta haada, ja xamaaratada, xa cayayaanka. Subxaanyo.
Waa joo xamaaratada.
Ja oo xamaaratada. Inaan laba ka tooniya dadweynihiina waa inoo harsan yihiin. Xamaaratada waad aragtay, Amiina?
Subxaanyadu waa xamaarata.
Subxaanyo maseekaba ku dhimantaa soo maqla.
Wajeedu waa xamaaratada.
Ja oo xamaaratada. Inaan laba ka tooniya dadweynihina inoo harsan yihiin.
Waad ku adkaysanaya.
Subxaanyadu waxay ka mid tahay ja xamaaratada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: suuradda qur-aanka ah ee Imaamu Shaafici yidhi haddii ay keligeed soo degi lahayd adduunka way ku filnaan lahayd waa. Suuradda qur-aanka ah ee Imaamu Shaafici yidhi haddii ay keligeed soo degi lahayd adduunka waa ay ku filnaan lahayd waa: ba walcasri, ta shucara, ja daaha, xa Maryam. Inaan laba ka tuurnayo dadweynihiina wayna harsay.
Dadweynaha igu dhimi dhan.
Waagaag inaad nacaawisaan baan doonaya, aada ugu fiirsada. Labaan maranaa, waa markii koowaad aan idiin baahano. Suuradda qur-aanka Imaamu Shaafici yidhi haddii ay keligeed soo degi lahayd adduunka waa ay ku filnaan lahayd waa walcasri, shucara, daaha, Maryam. Imise qof ayaa waxay sax ku tahay suuratu walcasri? Imise qof ayaa le ta waxay sax ku tahay suuratu shucara? Imise qof ayaa le ja waxay sax ku tahay suuratu daaha? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay xa suuratu Maryam? Aan soo noqona Amiin Xasan. Badi dadkaasi waxay ku yidhahdeen waa suuratu walcasri. Walcasri ina insaana lafii khusr.
Iyaday ku raacayna.
Haddayna qaldaanna waa Gobin, haddayna saxaana sharciyan waa mahadsan.
Waa gobanibo.
Suuradda qur-aanka Imaamu Shaafici yidhi haddii ay keligeed soo degto adduunka ayay ku filan tahay. Waxaan weydiinay dadweynaha studio kula sugan. Badi waxay ku yidhahan ardayda New Generation iyo dadweynaha kaleba waa ba oo waa suuratu walcasri. Aniyo Amiina aan ku raacna, ku raacna ba oo walcasri ayaan ku raacinaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha saddexaad. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: dhismaha adduunka ugu weyni waa, dhismaha adduunka ugu weyni waa: ba ahraabta, ta derbiga Jaynaha, ja deyrkii Jarmalka ee la burburiyey, xa midna.
Waa taada.
Ta'du ah derbiga Jaynaha. Dhismaha adduunka ugu weyni waa ta derbiga Jaynaha. Marka inaan laba ka tuurnay iyo ahraamtiina way noo qorantay. Ahraamta Masar waad garanaysaa.
Aad.
Go-aankaaga. Dhismaha adduunka ugu weyni waa, Amiin?
Aad bay isugu dhow yihiin magaraas. Markaa laba ka tuur.
Mar ba isku soo hari karaa labadu, laakiin waan ka tuurnaa borta insha Allah. Laba ka mida ayaynu jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Dhismaha adduunka ugu weyne ahraamta weyna des waa ta oo ah derbiga Jaynaha iyo ja oo ah dayrkii Jarmalka ee la burburiyey.
Waa taada wey.
Ta oo ah derbiga Jaynaha. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Si fiican baynu cadeyno isaga dayrkaasa ugu le.
Su-aasha afraad waxay noo odhanaysaa: Jelfistu waxay ka mid tahay, jelfistu waxay ka mid tahay: ba, rasaasta; ta, madaafiicda; ja, tignikada; xa, miinada.
Waxaada wey miinada.
Xa oo miinada ah. Hal maroo inaan laba ka tuurno iyo hal maroo dadweynaha baa inoo harsa.
Mi waxaada tani.
Jelfis buu dhigamaad maqashay?
Ah.
Jelfistu waxay ka mid tahay xa, miinada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, kala barh baynu niman soo dheeranami. Su-aasha shanaad waxay noqonaysaa: dowladda Yurub ee aan ciidan military aan lahayni waa, dowladda reer Yurub ee aan ciidan military aan lahayni waa: ba, Switzerland; ta, Norway; ja, Sweden; xa, Holland. Hal mar inaan laba ka tuurnaan arsin, hal mar dadweyne arsin, shanna waan marina.
Dadweynaha ku dhimadhan.
Wagaag anoo adiga madaalin markii hore sidaad noo caawiseen, iminkana waxaan doonaa inaad na caawisaan. Su-aashuna waxay doonaysaa: dowladda reer Yurub ee aan ciidan military ah lahayn waa Switzerland, Norway, Sweden iyo xa oo Holland. Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ba, Switzerland? Imise qof ayaa le waxay sax ku tahay ta, Norway? Imise qof ayaa le waxay ja ku tahay, waxay sax ku tahay ja oo ah Sweden? Imise qof ayaa le xa waa Holland? Amiin. Aan isku soo noqono. Badi dadkaasi waa inaga aamuseen, laakiin waa jeclaan lahay inay qaaruun yidhahdaan halkaasi tahay, laakiin ha qaldina bay is yidhahdeen.
Sax.
Intay garanayna way dhaaftay. Inaan laba ka tuurnaana waa inoo harsan tahay, aadna isugu dhowda marka dhinac laga eego.
Bada.
Ba'do ah Switzerland. Dowladda reer Yurub ee aan ciidan military a lahayni waa ba, Switzerland. Inaan laba ka tuurno fursadnaysa. Switzerland. Dowladda reer Yurub ee aan ciidan lahayni waa ba, Switzerland. Amiin.
Bada ku eg.
Ba oo Switzerlanda ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Meel fiican baad ka saartay. Lix baan soo gaarnay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: culimada loo yaqaano fuqahadu waa culimada loo yaqaano fuqahadu waa culimada: ba, balaaqada; ta, culimada fiqiga; ja, mufasiriinta; xa, muxadisiinta.
Taadi wey.
Ta oo ah culimada fiqiga. Culimada loo yaqaano fuqahadu waa culimada fiqiga. Dadweynuhu ina dhamaadeen. Inaan laba ka tuurnaa hal mar baa inoo saas ku adkaysanaysa.
Taada ku adkaysanaya.
Culimada loo yaqaano fuqahadu waa ta, culimada fiqiga. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Yaamiin, meel bay ka soo saartay. Toddobaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ka mid ahaa, Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ka mid ahaa: ba, taabici taabiciintii; ta, taabiciintii; ja, asxaabadii nebiga sala allahu calayhi wasalam; xa, midna. Salaaxudiin Al Ayuubi waad garanaysaa soo si fiican.
Bada wey.
Ba oo ah taabici taabiciintii. Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ka mid ahaa taabicu taabiciintii oo ba. Inaan laba ka tuurna hal mar baynoo saas ku adkaysaysa. Salaaxuddiin Al Ayuubi waxa uu ka mid ahaa ba, taabici taabiciintii.
Bada ku adkaysanaya.
Ba oo taabicu taabiciintiya ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Midna taabicu taabiciinta waa qoladii asxaabtii soo gaadhay, asxaabtii nabiga soo gaadhay, kuwii sii gaadhay. Meel fiican baan soo gaadhnay, aada lagu saabiyaa min aad baa mahadsantahay.
Macmiil, ma og tahay adeegga eDahab inaad ka helaysid in ka badan hal adeeg?
Allah, ma hubtaa? Ma mid wax ka badan?
Waxaan u isticmaalay eDahab inaan ku bixiyo lacagta iskuulka kuna iibsado bugaagta carruurtayda.
Waxaan u isticmaalaa si aan ugaga iibsanno ku hadal iyo xidhmooyinka daatada.
Waan kuu diray walaal, waad mahadsanta.
Adigaa mudan walaal, waan helay.
Waxaan u isticmaalaa inaan ku bixiyo lacagteeda baska.
Waxaan u isticmaalaa qoyskayga ama faamiliga inaan lacag ugu diro.
Hooyo, way soo gaadhay lacagtii, waad mahadsan tahay.
Waxaanu adeegayaga Kaydsa u isticmaalnaa inaanu ku urursano lacagtayda hagbadda una furanay ganacsiga.
Lacagtayda eDahab goob kasta iyo goor kasta kala bixi karaa Dahabshiil Bank International.
Ama waxaan qofka keliya aan isticmaalin eDahab.
Haa, waxaad tahay qofka keliyan isticmaalin.
Gebi ahaanba waa arrin cajiiba.
Haa, waa iyada. eDahab, adeegga dhijitaalka ah ee ku habboon jeebkaaga laguna kalsoon yahay.
Waa hagaag daawadal, kulanti wanaagsan ayaa mar kale idilay. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha saddexaad ee barnaamijka. Tartamaha saddexaad ee barnaamijku waa waxa weeye Maxfuud Muuse Cabdi. Maxfuuda loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum Maxfuud Muuse Cabdi, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal. Maxfuud, ardayda jaamacadda New Generation maad ka mid tahay. Halkaad degantii, kuliyaddaad baratay?
Awala waxaan deganayay shacabka. Waxaan bartaa kuliyadda Human Resource Management and Leadership.
Maasha Allah. Macalla hogaamintii baa kugu jirta iyo arrimihii bulshadii. Maxaad ku jeclaatay inaad qaatay kuliyadda?
Horta waxaa ummadda waxay hagaagtaa markuu hogaanku wanaagsanaado. Marka waxaan doonaya insha Allah inaan bal Insha Allah.
Iyo hogaamiye fiican noqotay. Marka samaysigii ururadii iyo doorasho wixii dhan baa ka soo horey, jid dheer baa soo maraysaa insha Adoo hogaamiyana kulana insha Allah waan rajeynaya.
Aad iyo aad. Idaamka Alle.
Waxaad xasuusataa laba jeeroo kamid a dadweynaha aan doonaa, laba jeeroo kamid a mid laba ayaynu ka tuuri doonaa.
Waan gartay.
Su-aasha koowaad waxay noqonaysaa, bismillah. Su-aasha koowaad: qofkii ugu horeeyey ee dumar ah ee Ilaahay dartii u shahiiday waxay ahayd. Qofkii ugu horeeyey dumara ee Ilaahay dartii u shahiiday waxay ahayd: ba Xafsa, ta Caasha Abibakar, ja Sumaya, xa Khadiija.
Tan su-aashaas ku day waxaa weeyaan xa oo Khadiija.
Xa oo Khadiija. Qofkii ugu horeeyey ee dumar ah Ilaahay dartii u shahiidaa waxay ahayd. Marka waa la dilay macnaha, haddii shahiid noqoshid ama dagaal lagu dilo ama gaalo kale ha disho iyadoo diinta lagu haysto.
Ba oo Xafsa. Xafsa.
Ba oo Xafsa. Qofkii ugu horeeyey ee dumar ah ee Ilaahay dartii u shahiidaa waxay ahayd ba Xafsa. Laba jeeroo dadweynaha iyo laba jeeroo min laba inaan ka tuurnay in la hubiyaan bayna noqonaysaa, Maxfuud.
Laba iga tur.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo ah Sumaya iyo xa oo ah Khadiija.
Sumaya. Ja oo Sumaya.
Ja oo Sumaya. Qofkii ugu horeeyey ee dumara Ilaahay dartii u shahiidaa waxay ahayd ja Sumaya. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxaynu odhanaysaa: Jaamacadda Carabtu dalalka ay ka kooban yihiin tiradoodu waa. Jaamacatu Lcarab dalalka ay ka kooban yihiin tiradoodu waa: ba 21, ta 20 dal, ja 22 dal, xa 23 dal. Maxfuud, su-aal adag baynu ku bilaabnay, laakiin fursado badan baynu haysanaa. Marka hore inaan laba ka tuurnaa iyo laba jeer dadweynaha inoo codis.
Taa dadweynahan dhiibanaya insha Allah.
Waagaag inaad nacawisaan ayaan doonayaa, aada noogu fiirsada dadweynaha. Su-aashu waxayd odhanaysaa: Jaamacadda Carabta dalalka ay ka kooban yihiin tiradoodu waa 21, 20, 22, 23. Imse qof ayaa le Jaamacatu Alcarab? Ba waa 21 dal. Imise qof ayaa le waa ta waa 20 dal? Imise qof ayaa le waa ja 22 dal?
Imise qof ayaa leh xa waa 23 dal? Hasan hal qof wuxuu nagu yidhaha 23, hal qof wuxuu nagu yidhaha 21, laakiin badi dadkaasi waxay nagu yidhaahdeen cod aqlabiyada waa ja oo waa 22 dal.
Iyagaan ku raacana insha Allah.
Aan laba kasii tuurnana wanaagsan.
Dadweynahan ku raacaya.
Jaamacadda Carabta dalalka ay ka kooban yihiin tiradoodu waa, waxaan weydiinay dadweynaha sidaa nagula sugan. Badi dadweynuhu waxay nagu yidhaha waa jo waa 22 dal. Aniga Maxfuudna waan ku raacnay, waan ku raacnay saa waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Aad bay mahadsan. Waxaan soo gaarnay saddex. Su-aasha saddexaad waxayna odhanaysaa: 100-ka garaam ee dahabka ah waxa ku jira, 100-ka garaam ee dahabka ah waxa ku jira: ba 10 garaam oo maara, ta 13 garaam oo maara, ja 11 garaam oo maara, xa 12 garaam oo maara. Maxfuud.
Waxaan ku adka ba ku eeg 10 gram.
Ba oo 10 garaam oo maara. 100-ka garaam ee dahabka ah waxaa ku jira ba oo ah 10 garaam oo maara. Inaan laba ka tuurna iyo dadweyne maynaga mar baa inoo warsana, hal mar inaan laba ka tuurna baa inoo warsana.
Ba'daad ku daysanaya ku eeg.
Ba oo ah 100 Garaam, 10 garaam oo maara.
gram.
100-ka garaam ee dahabka ah waxaa ku jira ba 10 garaam oo maara. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 12 garaam oo maara. Aad baa u dhaweyn, aada lagu sacabiyo. Waagaag daawda, kulanti wanaagsan ayaan mar kale idin leeyahay. Waxaan u yeedhi doonaa tartamaha afraad ee barnaamijka. Tartamaha afraad ee barnaamijka waa Sakariye Cabdi Aadan. Sakariya loo sacabiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Sakariye Cabdi Aadan.
Wacalaykum asalaam.
Kusoo dhawaada barnaamijka Sakariye, waxaad bixinaysaa ardayda New Generation baad soo Kuliyadda aad dhigatid iyo halkaa aad dhigatid?
Aad baan ugu dhowaa. Ha. Kuliyadda social work aan dhigtaa.
Masha
Waxaan galaa xaafadda Shacabka.
Allah. Kuliyadda social work maxaad ku jeclaatay?
Wallaahi waxaan jeclahay inaan bulshadeeda u adeego mar walba. Aan la shaqeeyo NGO-yadii.
Maasha Allah, adeega bulshada inaad dar yeesho marka.
Ah, good.
Sakariye, inaad barnaamijkan hore oo daawatiyeen kale?
Wallaahi weligay baan daawo jiray.
Maasha Allah.
Maantana waxaan jeclahay inaan in la daawanayo markay.
Alxamdulilah, insha Allah dad badanaa Facebook aad kaga soo salaamayaan.
Good.
Asxaabtina ku daawanaysaa. Waxaad u xasuusataa laba jeer oo kamida mid laba ka tuuri doona, laba jeer oo kamidana hadday nagu adkaadaan bulshadaan la kaashan doonaa, gaar ahaan ardayda jaamacadda. Bismi illah, waan ku bilaabi doonaa su-aasha koobaad. Su-aasha koobaad waxayna odhanaysaa: asxaabigii shaydaanka qabtay waxa uu ahaa, asxaabigii shaydaanka qabtay waxa uu ahaa: ba Sacad Abi Waqaas, ta Abi Hurayra, ja Anas bin Malik, xa Bilaal.
Haddaan su-aashaas ku dayo, Anas baan malaynaya, ja Anas bin Malik.
Ja oo ah Anas bin Malik. Asxaabigii shaydaanka qabtay waxa uu ahaa ja Anas bin Malik. Marka inaan laba ka tuurnayo dadweyne naarsi ay qisaska dheerbeedo ma soo dhaco wuu qabtay nebigu uu sheegay. Marka haddana shaydaanku ka tago, aayad kursiga ayaa la idhahdaa. Kursiga sida la sheegay marka daba uga warramuu sheegay suura xoog u sheegay siida ana xalaftan asxaabi mid kamid u ahaa. Waxaan doonayaa dadweynuhuna naarsiina laba ka tuurnana naarsi.
Maye, waxaa ku adkeysanayaa ta'doo Abu Hureere.
Ta oo Abi Hureyra.
Ha.
Asxaabigii shaydaanka qabtay waxa waa ta Abi Hureyra. Inaan laba ka tuurnay dadweynihiina aynu harsiin.
Waad ku adkeysanayaa su-aasha.
Ta oo Abu Hureyre ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Su-aasha labaad waxay odhanaysaa: ubaxa adduunka ugu badan dalka soo saaraa waa, ubaxa adduunka ugu badan dalka soo saaraa waa, ubaxa adduunka inta ugu badan dalka soo saaraa waa: ba Maraykanka, ta Etoobiya, ja Holland, xa Canada.
Wallaahi su-aasha haddaan isku dayo, waxaa u malaynayaa ja-doo Holana.
Ja oo Holland. Inaan laba ka tuurno iyo dadweynihina naarsi.
Ubaxa adduunka ugu badan dalka soo saaraa waa ja Holland. Jawaabta su-aashaasi ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: gumburigu waxa uu ilmaha jaqsiiyaa, gumburidu waxa uu ilmaha jaqsiiyaa ba 13 bilood, ta 10 bilood, ja 12 bilood, xa 11 bilood.
Guriga maba maqalbanayo.
Inaan laba ka tuurno iyo dadweyne inaynu arsay.
Waxaan ku eeganaa insha Allah 12 bilood.
Ja oo ah 12 bilood. Gumburidu waxay ilmaha jaqsiisaa ja 12 bilood. Inaan laba ka tuurno dadweyne inaynu arsay. Ja oo 12 bilood ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. 11 bilood. Aad ba isugu dhowday, aada lagu saabiyo. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, weli barnaamijka Kasmaal ayaan ku guda jirnaa. Waxaanu yeeli doonaa tartamaha shanaad ee barnaamijka. Tartamaha shanaad ee barnaamijku waa Cabdifataax Cabdilaahi Aadan. Cabdifataax loo sacbiyo.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Asalaamu calaykum, Cabdifataax Cabdilaahi Aadan.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, kusoo dhawo barnaamijka Kasmaal.
Waa dhow, aad iyo aad.
Fataax, ardayda New Generation baad kamid tahay?
ها.
Kuliyadda aad dhigatid iyo aad deganta?
كلية الشريعة والقانون.
Maasha Allah. Barnaamijkan hore u daawatay kale?
ها, waan daawaday, wax badan baan.
Barnaamijka waa daawatay.
Ha.
Waxaad waxaa sugnaataa laba jeer oo kamida dadweynaha, laba jeer oo kamidana min laban ka tuuri doona dadkada. Bismillah, waan ku bilaabi doonaa Cabdifataax. Su-aasha koowaad waxayna odhanaysaa: bilaha islaamka xurmada le tiradoodu waa, bilaha islaamka ee xurmada le tiradoodu waa ba 5, ta 6, ja 3, xa 4.
Waa xa oo afar ah.
Xa oo afara.
Ha.
Bilaha islaamka ee xurmada le tiradoodu waa xa 4. Inaan laba ka tuurnay dadweynihina waa inaan harsay.
Waa sax, laakiin waan hubaateen.
Qodobta cabadda.
Ha, minha arbacatu xurum weeye.
Bilaha islaamka xurmada le tiradoodu waa xa oo afara. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Laba ayaynu soo gaarnay. Su-aasha labaad waxayna odhanaysaa: markii nebiga naxariis iyo nabadgelyaba korkiisa atee la dheelmiyey ee samada loo qaaday, cabitaankii loo keenay waxau ahaa. Markii nebiga sala allahu calayhi wasalam la dheelmiyey ee samada loo qaaday, cabitaankii loo keenay waxau ahaa: ba laba jaad, ta saddex jaad, ja shan jaad, xa afar jaad.
Wuxuu ahaa ba oo laba jaada.
Ba oo laba jaada. Inaan dadweynaha u dhiibno iyana laba ka turaan harsayn.
Ma waa okay, ba waynu ku adkaysana.
Marka waa laba labada wax ma ka xasuutaa marka?
Ha, ina caaniyo khamri haya maad xasuustaa.
Marka wuxuu cabay caani.
Xani.
Markii nebiga sala allahu alayh wasalam la dheelmiyey ee samada loo qaaday, cabitaankii loo keenay waxa waa ba laba jaad ama laba nooc. Ba oo laba ayaynu eegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Saddex baan soo gaarnay. Su-aasha saddexaad waxaynu odhanaysaa: aboodigu waxa uu ka mid yahay, aboodigu waxa uu ka mid yahay ba xamaaratada, ta cayayaanka, ja haada, xa xayawaanka badda. Aboodi waad maqashay?
Ha. Labad ka tuur insha Allah.
Laba ka mida ayaa jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doona. Waxaa isku soo hadhay ja oo haada ah iyo xa oo ah xayawaanka badda.
Ja. Ja oo haada ah.
Ja oo haada ah. Aboodigu waxa uu ka mid yahay ja haada. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Afar baan soo gaarnay. Su-aasha afraad waxaynu odhanaysaa: xayawaanka dhulka ku nool waxa ugu dheer, Xayawaanka dhulka ku nool waxa ugu dheer: ba, wiisha, ta, jeerta, ja, geriga, xa, maroodiga.
Ja oo ah geriga.
Ja oo geriga. Laba jeeroo dadweynaha iyo hal marana laba ka tudhananarsi.
Sax, laakiin waa jari, waa geriga.
Ja oo geriga ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Shan baan soo gaarnay, waan soo dheeranay. Su-aal shanaad waxaynu odhanaysaa: haybsooca bulshadeenna ka dhex jiraa waxa uu ku dhisan yahay. Haybsooca bulshadeenna ka dhex jiraa waxa uu ku dhisan yahay: ba, dhaqan, ta, diin, ja, aqoon, xa, dhaqaale.
Ba oo dhaqan ah.
Ba oo dhaqana. Inaan laba ka turno hal mar iyo diin inaan arsin.
Sax, laakiin
Ba oo dhaqana ayaynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Lix baan soo gaarnay, waan soo dheernay. Su-aasha lixaad waxaynu odhanaysaa: hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladdii Cabaasiyiintu waxa uu ahaa. Hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladdii Cabaasiyiintu waxa uu ahaa: ba, Cabdilaahi binu Marwan, ta, Haaruun Alrashiid, ja, Mucaawiya bin Abi Sufyaan, xa, Suldaan Saleebaan Alqaynuuni.
Waxaad sameynaysaa labaad ka tuursa insha Allah.
Laba ka mid a ayaan jawaabaha su-aalahaasi ka tuuri doonaa. Waxaa isku soo hadhay Cabdilaahi binu Marwan iyo Haaruun Alrashiid. Labadaan ka sheegsana baa isku soo hadhaysaa.
Dadweynaha insha Allahu tacaala aynu isu gudbinaa tana.
Wagaag, lix baan marnaa, meel fiican baan soo gaarnay. Waa markii koowaad idinka idiin baahano aan idiin si kala fududeynayna. Waxaa la yidhi hogaamiyihii ugu horreeyey dowladda Cabaasiyiintu ma waxa uu Cabdilaahi binu Marwan mise Haaruun Arashiid? Mise qof ayaa le waxa uu sax ku yahay ba oo waa Cabdilaahi binu Marwan? Imise qof ayaa le waa ta oo waxa weeyaan Haaruun Arashiid? Aan soo noqon laba qof ka mid waxay lagu waa ba oo Cabdilaahi binu Marwan.
Waynu ku raacnaa.
Hadayna qaldaana waa
Waa ku saxsan yahay.
Hogaamiyihii ugu horreeyey ee dowladda Cabaasiyiintu waxa uu ahaa ba, Cabdilaahi binu Marwan. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Toddobaan soo gaarna, waan soo dheeran, hal maro dadweynuna arsay. Su-aasha toddobaad waxayna odhanaysaa: su-aasha toddobaad, madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa. Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa uu ahaa: ba, Anwar Assaadaat, ta, Maxamed Mursi, ja, Jamaal Cabdinaasir, xa, Xusni Mubaarak.
Halka jaanis waynu harsan, waynu gudbinaa dadka.
Wagaag, toddobaad maranaa, meel fiican ayaan soo gaarnay. Su-aasha toddobaad waxay doonaysaa: madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay wuxuu ahaa Anwar Saadaat, Maxamed Mursi, Jamaal Cabdinaasir, Xusni Mubaarak. Imise qof ayaa la ba ayay sax ku tahay, waxa uu ahaa Anwar Asaadaat? Imise qof ayaa la ja ayay ta ayay sax ku tahay, waxa uu ahaa Maxamed Mursi? Imise qof ayaa la ja, Jamaal Cabdinaasir? Imise qof ayaa la waxa uu Xusni Mubaarak? Aan soo noqono.
Ku raacay.
Waxay ugu yidhahdeen waa Anwar Asaadaat.
Okay, taas weydiin.
Ku adkaysanaysa. Madaxweynihii dalka Masar ee toogashada lagu dilay waxa dadweyne ayaa weydiinay, badi waxay nagu yidhaahdeen waa Anwar Assaadaat. Aniga iyo Cabdifataaxna waan ku raacnay. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay sax ku tahay. Sideed baa soo gaarnay. Su-aasha sideedaad waxayna odhanaysaa: dalka Suudaan waxa uu madax banaanadiisa qaatay sanadkii. Dalka Suudaan waxa uu madax banaanadiisa qaatay sanadkii: ba, 1950-kii, ta, 1951-kii, ja, 1952-kii, xa, midna.
Waxaan ku adkeysa ta oo 51-kii ama kasoo qaada.
Ta oo 51-kii. Dadweynuhu inaga dhamaadeen, in laba ka tuurnaana oo inaga dhamaadeen. Dalka Suudaan waxa uu madax banaanida qaatay sanadkii ta, 1951-kii. Go-aankaaga u dambeeya.
Kusii daa.
Ta oo 1951-kii aynu wadeegi doonaa. Jawaabta su-aashuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Midna inta taariikhda ma ahayn. Aada iyo aada loogu sacabiyo, meel fiican ayaan soo gaarnay. Aadaan kugu ambaleyna.
Telefishinka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadal, kulanti wanaagsan ayaan idin leeyahay. Waxaan eegi doonaa weydiinta aad walcinta kusoo samayn doonta. Waxaan aad ugu mahadin layaa ardayda New Generation ee barnaamijka kanigana qayb galay ee barnaamijka qaybta ka ah. Waxaa hadda ay gaadhi xilligaan isu gudbin jirnay weydiinta aad.